Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Taliska ciidanka booliiska oo ku dhawaaqa howlgalo laga fulinayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan hadduu Rabbi weyne qadaro. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo si aan la filanaynin ugu hadlay xiisadda BSF-ta, waa daawan doontaan iyana. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo ku baaqay in doorashooyinka ay noqdaan kuwo hufan oo lagu kalsoonaan karo, iyo ciidanka xoogga dalka oo howlgalo ka sameeyay gobolka Gedo. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar oo asxaabtaada usii share garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Haddaad hore inoola joogi jirtana waa kuu mahadcelinaya daawade. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay kadib kulan looga hadlayo amniga oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho saraakiisha ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay kasoo saareen go'aano wax loogu qabanayo amni darada kusoo korortay caasimadda iyo dilalka loo geysta dadka shacabka ah. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib kulankoodii ay go'aamiyeen in magaalada Muqdisho laga bilaabo howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo amniga. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgalladaasi uu yahay mid lagu baabi'in doono warshadaha maandooriyaha lagu sameeyo oo uu tiro kooban iyo dadka iska leh iyo kuwa ilaaliya intaba. Waxa uu sheegay in kulankan oo uu shir guddoomiye taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole oo ciidamada siiya amar degdeg ah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa kooxaha burcadka ah ee dhaca ka geysta caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan looga hadlayo oo ay maanta yeesheen saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kusoo kordheen kooxo burcad ah oo dadka dhac u geysanayay, mararka qaarna dilayay. Isla wararka iyaga Nuxurka ayaa daawanaysaane. Markana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan Boosaaso, taasi oo u dhexeysa hogaamiyaha ama taasi oo u dhexeysa hogaanka Puntland iyo taliska ciidamada ee BSF-ta. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wareysi gaar ah la yeeshay warbaahinta ayaa arrintani kasoo qaaday mid sahlan, wuxuuna ugu baaqay labada dhinac in ay si nabad ah ugu dhameeyaan xiisadan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inaysan cidna dan ugu jirin dagaal, balse loo baahan yahay in laga fikiro mustaqbalka dambe ee Puntland oo haatan ah hooyada federaalka. Dani iyo dowladiisaba inay arrintaasi dib u eegaan. Waxaan waa ay sahlan yihiin in si nabad ah lagu dhammeeyo, xabad qof ay xal u tahay ma lahan. 23 sano ayay jirsatay Puntland, ayuu ku yiri hordhaca wareysiga cusub oo uu bixiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray xiisada taagan ay saameyn ku yeelan karto taageerada ay hadda ciidamada BSF-ta ka heleen dowladda Mareykanka, isagoo oo tusaale usoo qaatay dagaalkii Guriceel oo qayb ay ka ahaayeen ciidamada Danab ee uu tababaro Mareykanka, islamarkaana uu war xasaasi ah ka soo saaray sababta dhalisay in Danab ay ku biiraan dagaalkani. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday arrin kale oo xasaasi ah. Waxa uuna sheegay in xilligii uu joogay xafiiska uu isku dayay ciidamada BSF-ta in ay qayb ka noqdaan ama lagu soo biirayo kuwa dowladda federaalka, islamarkaana arrintaasi lagu soo qaaday mar uu tegay Washington, balse uusan guuleysan qorshahaasi. Hadalkan kasoo yeeray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya oo dhowaan dib ugu soo laabtay dalka, ayaa kusoo aadaya xilli haatan xiisad ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha hay-adda BSF-ta Puntland.
Ay taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Dhanka kalena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 10aad qaybta 43aad ayaa howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah ugu sameeyeen deegaanada kala ah Fardhanan, Kalax Darsey iyo deegaano badan oo 20 kiiloomitir u jirta degmada Garbahaarey, halkaasi oo mararka qaar lagu arkayo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Taliyaha howlgelinta guutada 10aad qaybta 43aad Dhamme Cabdulqaadir Xuseen Shire ayaa sheegay in intii ay ku jireen howlgalkan deegaanada qaar ku arkeen dad ay saameeyeen amaba dad ay saameysay abaarta, wuxuuna ugu baaqay maamulka degmada Garbahaarey iyo hay-adaha samafalka inay gurmad la soo gaaraan dadkaasi. Dhinaca kale, taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad Warfaa Sheekh Aadan Faroole oo howlgalka faahfaahiyey ayaa sheegay in howlgalku uu si nabad ah ugu soo dhammaaday, balse ay la kulmeen dad abaar daran haysay. Degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee deegaanada doorashadoodu tahay Jubbaland. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaanee markana Cismaan Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa sheegay in dalka uu u baahan yahay doorasho si hufan oo lagu kalsoonaan karo oo u dhacda, si meesha looga saaro muranka siyaasadeed iyo isqabqabsiga ka dhashay doorashada. Shaatax ayaa soo jeediyey inay muhiim tahay dhageysiga dhinacyada tabashooyinka qaba doorashooyinka si loo saxo qalalaadka keenaya cabashada, doorashada looga dhigo mid hufan iyo mid cadaalad ku dhisanba. Doorashooyinka si ay u noqdaan mid hufan oo lagu kalsoonaan karo waa in la saxo ergada, odayaasha dhaqanka amaba shanta xubnood ee ergada soo saaraya. Waa in la og yahay dhinacyada cabashooyinka iyo ergada uu hayo doorashooyinka, waana in la dhageystaa si loo xaqiijiyo hufnaanta, ayuu yiri guddoomiye Shaatax. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa 6dii Diseembar ee 2021-ka sheegay in xubno ka socda bulshada rayidka laga qaybgelinayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si ay korjoogto ugu noqdaan doorashooyinka. Cabashooyinkan ayaa kusoo laalaabtay doorashooyinkii lagu qabtay Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaana soo jeediyey in la joojiyo si loo saxo qalalaadka ka dhacay kuraasta la doortay, iyadoona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u jeediyeen kulan weyn oo la isugu imaan doono magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoona Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen isku madadaalinaya safare aan jirin, taasi oo fursad u ah in madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u kororto sanadka uu ku fadhin doono kuraasta. Villa Soomaaliya ayaa boob qaaban ku wada doorashada ka socota gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona xaaladdu ay tahay mid cakiran, waxaana laga cabsi qabaa inuu wadanka uu burburo gebi ahaanba. Cabashooyinkan ayaa kusoo laalaabtay doorashooyinkii lagu qabtay Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaana soo jeediyey in la joojiyo si loo saxo qalalaadka ka dhacay kuraasta la doortay, iyadoona ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u jeediyeen kulan weyn oo la isugu imaan doono magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyadoona Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen isku madadaalinaya safare aan jirin, taasi oo fursad u ah in madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u kororto sanadka uu ku fadhin doono kuraasta. Villa Soomaaliya ayaa boob qaaban ku wada doorashada ka socota gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona xaaladdu ay tahay mid cakiran, waxaana laga cabsi qabaa inuu wadanka uu burburo gebi ahaanba. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale dib idin la wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartid, muuqaalkan la garay oo saaxiibadaas sii gaarsii si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u qalbi wanaagsan. Mahadsanid.
Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Haddii aad hore inoola joogtay milyanis jeer waan kaaga mahadcelinaya. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.